Feejignaan dheeraada inay yeeshaan, isha inay ku hayaan wax walba oo nabadgelyadooda waxyeeli karta, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, inaa u soo gudbisaan wixii aad garan weydaan, inaydaan qarsan, inaa idinku booliis noqotaan oo guri guri uga warhaysaan wax walba waxa ku soo kordha iyo xaalad walba soo kordha. Taasaan mar walba idinku baaqaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaynaa Musaybo Sheekh Aadan Siiro oo runtii safar dheer soo gashay. Shiikhadda waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkii Sanaag, kusoo dhowow degmada Ceerigaabo, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Nasiib uma yeelan inaan kaga hortago magaalada koonaheedii oo hawl shaqaan kaga jiray, laakiin haddeeran aad iyo aad kuu soo dhoweynaynaa. Magaaladaadii weeye, dadkaagii weeye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, ugu faraxsannahay imaatinkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo cid walba kula socota oo nala soo gaclootay khayrka iyo kelmadda wanaagsan inay la yimaadaan gobolka. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee u soo gaclooday khayrka kelmadda iyo sida shiikhaddu inay dhegaystaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa si guud oo caama. Amniga magaalada Ceerigaabo oo aragtaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Fadliga iyo qudradda Alle darteed baynu ku helnay, ee xeelad iyo quwadaynu leenahay kumaynu helin. Haddaan Ilaahay inoo gargaarinna ammaankan kumaynu sugnaaneen. Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan Ilaahu noo sii siyaadi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan, isha inay ku hayaan wax walba oo nabadgelyadooda waxyeeli karta, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, inaa u soo gudbisaan wixii aad garan weydaan, inaydaan qarsan, inaa idinku booliis noqotaan oo guri guri uga warhaysaan wax walba waxa ku soo kordha iyo xaalad walba soo kordha. Taasaan mar walba idinku baaqaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinku celinaya. Mar labaad shiikhadda waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay baan u baryaynaa inuu u naxariisto. Shiikheennii weynaabaa dhalay, Shiikh Aadan Siiraa dhalay. Garan maayo cid ka Somalilandarsanayd ama qarankan iyo calankan cid ka jeclayd, garan maayo shiikha. Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay ha u naxariisto. Inteennana u ducaysa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu naxariisto. Ilaahay aan u barino, ku celcelino mar walba. Shiikhadda lafteedana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wanaagii khayrna way nala soo gaclootay. Waxaan idin leenahay si deganaan u dhegaysta, khayrkaa ay soo gudbisana sidiisa u qaata. Fariimahana wixii ay ragga farto waa qaadanaynaa, wixii ay hablaha fartana ha la qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantiisa.